Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan waxaa marti noogu ah wasiiradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Deeqa Yaasiin. Saad ula socoteen intiinaba, sharci buuq badani ka dhashay oo lagu magacaabo sharciga dembiyada ka dhanka ah jinsiga, oo si gaara uga waramaya arrimaha kufsiga iyo sidii ay ciqaab u mutaysan lahaayeen dadka geysta iyo arrimaha tacadiyada caruurta loo geysto ee xagga jinsiga ah. Sharci arrimahaas qeexaya ayaa loo gudbiyey kal hore baarlamaanka kadib markii golaha wasiiradu ansixiyeen, gariiqaanka guudna uu soo maray. Deeqo, wasiirad ayaad ka ahayd wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Hortaana wasiiro gabdho ahaa soo maray, buuqaanoo kale ma dhici jirin. Maxaa keenay sharcigan in laga doodo, buuq badan uu ka dhasho? Muxuu yahay sharcigan?
Sebtembar 2018-kii waa loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka ee sharafta leh. Markii loo qeybiyey, annaga marka annagoo raacayna habraaca sharci dejinta ka wasaarad ahaan waxaan sugaynay in akhriska koowaad noolagu yeero. Markii noolagu yeero, wasiirku uu ka bixiyo faahfaahin, guddigii korjoogteynta wasaaradda ku lahaa ee guddiga xuquuqul insaanka, arrimaha bini-aadanka iyo jinsiga ee golaha shacabka loo wareejiyo. Kadibna golahu guddigu wuxuu xaq u leeyahay akhriska labaad intuusan golaha shacabka kusoo wareejinin inuu la kulmo wasiirka iyo khubarada, kadibna laga munaaqashoodo. Intiiba horta ma dhicin.
Maxaa dhacay?
Wallaahi hadda taas aniga waxa waaye su-aal aan La ima yeerin.
Yani adi laguma yeerin? Sidii dhaqanku ahaa akhriskii koowaadna ma marin oo lama qaybin, masaasaad leedahay?
Saas waay.
Maxaa
May qaybin aan ku saxo. Golaha shacabka waa loo qeybiyey Sebtembar 2018-kii baa loo qeybiyey, soo xildhibaanada way haysteen Koobiga, because taas maxay dhalinaysaa?
koobiga.
Markii loo qaybiyo ayagana waqti in la siiyo inay soo akhriyaan, markuu wasiirku yimaado kadibna doodu dhacdo.
Su-aala ka weydiiya.
Su-aalaha inta badan waxay ku baahida loo qabo iyo sharciga habraac waxaa jiro oo baarlamaanka uu leeyahay oo la dhahaa xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka baarlamaanka ayay ku qeexan yihiin jidadka loo maraayo. Intaas markay dhacday, annaga noolama yeerin. Guddoonka baarlamaanka, dowladdu qoraal bay wax isugu sheegtaa. Aniga sinaba, aniga iyo garyaqaanadeyda inti noola wacay nala yiri soo fariista, kaaliya aan wada hadalne, ma jir, ma aysan dhicin.
Golaha shacabka kuma yeerin?
Golaha shacabka Ma iima yeerin aniga.
Waxaan maqlay warqad inay soo direen ay leeyihiin sharcigan maba laga doodayo.
Taas way jirtaa. Taas 2019-kii November ayaa guddoomiyaha baarlamaanka warqad u soo diray ra-iisul wasaaraha oo ku leeyahay aniga officially warqadaas la iima soo gudbinin.
Adiga ka wasiir ahaan adiga laguma soo gudbin.
Golihiina kuma aysan soo ka wasiir ahaan Si official ani laiguma soo gudbinin.
Laakiin golaha wasiirada Prime ministerka loo gudbiyey.
Ma loo qaybin. Waa loo gudbiyey. Marka intaasa aniga uga haray. Waxaas intii ka dambeeyana anigu golaha shacabka sharci ii gudbiyo ma dhihin, sababtoo ah wasiirka markuu
Ma waxaad leedahay, Deeqo, sharciga maalin dhoweed la dhahayay mar kalea lasoo gudbiyey oo Muudey gudoomiye ku-xigeenka uu ka hadlayay, guddoomiyuhuna ka hadlay, uu leeyahay naga daaya, hanagu soo celcelinina sharcigan oo magaca aan galmada ku qornaa shaqo kuma lihin annagu ka wasaarad ahaan, maad leedahay?
Ka wasaarad ahaan anaga shaqo kuma lihin. Agost sanadkan markii Agosto ay tahay ayaa guddoonka iyo golaha shacabka aan iraaho sharci waxaan maqlay, aan maqalnay annagoo dhan, sharci galmo la yiraaho in la keenay, baarlamaankana isaga xildhibaanadiisu ay iska diideen. Soo taa aniga runtii waxaan aaminsanahay in maaragtay kala duwanaanshaha shaqada. Annagu filin baa nahay, Golaha baarlamaanka dhexdiisa waxay isku diidaan iyo waxay ku kala ogolaadaan, taas aniga taan ka hadli kara ma aha, laakiin waxaan kuu sheegaa sharciga xukuumadda ay soo gudbisay oo la dhahaya hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga ma ahayn.
See lagu keeno sharci kale oo asagii loo ekeysiiyey marka?
Aniga taas ma kaaga jawaabi karo runtii, waxay ku mudan tahay.
Yaad isleedahay way u keeneen mar kale sharciga noocaas wata? Ma xildhibaanaha soo gudbiyey?
Taas waxay aniga runtii waxaan aaminsanahay inay ku habboon tahay adiga inaad daba gasho, laakiin waxaan kuu sheegaa aniga sharciga galmada ma aha sharci anaga aan xukuumadda keenay.
Maxaa keenay marka haddii arrintu saas tahay, Deeqo? Hadday saas tahay, Minister Deeqo, maxaa keenay in adiga lagu eedeeyo sharcigan oo sharcigaanu diinka bax yahay oo dhaqan xumo badan uu wato, diintii ku jirin iyo dad kale oon diinta shaqo ku lahaynaa la wataa?
Runtii sideedaba markii qof ilaa horta sideedaba waxa in la annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa dowlad baa nahay. Dowladda Soomaaliya shuruuc baa u degsan ilaa lixdameeyadii, habraacyay leedahay. Marka waxaa horta muhiim ah inaan waxa laga hadlayo mowduuca aan la shaqsiyeedaynin. Sharcigan ma aha sharciga wasiiradda. Sharciga dembiyada jinsiga waa sharciga xukuumadda. So marka taas markii dooddu ay noqoto in shakhsiyeyn loo yeelo, dan hadde waxaa waaye jid weji kale yeelanaysaa, sababtoo ah waxaa fiican waxa laga hadlaayo in sidii loo siday tahay aan uga hadalno. Sideedana hindise sharciyeed jidad badan buu soo maraa, golaha shacabka, aqalka sare, ilaa madaxweynuhu uu ku qanco oo saxiix kaga duugo. Markaas ayaa sharci loogu wici karaa. Inta ka horeyso baarlamaanadu waxay xaq u leeyihiin.
Maxaa adi hadda soo geliyey adigii in lagu shakhsiyadeeyo? Maxaa is leedahay waa soo geliyey?
Waan u imaan doonaa. Marka horta ay intaas marto, golaha shacabka iyo golaha aqalka sareba waxay xaq u leeyihiin shuruucda waxna inay ku daraan, waxna ay ka dumiyaan ama ay ka qaadaan. Taas waa mas'uuliyadoodii. Sababtana waxaa waaye sharcigan wuxuu noqon doonaa sharci kasta. Markii koowaad ma aha aniga golaha aan sharci geeyo ama axdi maaragtay aan geeyo axdi caalami ah, ma garatay? Soo waa aqaanaa habraaca oo wasiir kastaa yaqaana. Marka sababta habraacyadaas loogu suubinayana waxaa waaye in la hubiyo sharcigan inuu yahay sharcigii ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqi lahaa. Aniga marka ka wasiir ahaan, aniga qur-aanka ayaan ku dhaartay markii wasiirka Kitaabka ayaan ku dhaartay markii la ii magacaabay, aan fursad u helay inaan ummadda Soomaaliyeed u adeego.
Qur-aanka.
Qur-aanka markaan ku dhaartayna waxaan u istaagay haweenka, caruurta, dadka nugul, dadka naafada ah, xuquuqdoodii, shuruucdoodii, danahoodii inaan ka taliyo. Tanaa aniga aan Ilaahay hortiisa ku dhawaaqay, aan ku dhaartay. Intaasna dembi ma aha. Waa wadaayaa, waan u istaagayaa. Sharciga sababta keentay in loo suubiyana waxay ahayd baahi jirtay, sababtoo ah sharciga maaragtay ciqaabta waxaa jiro dembiyo uusan dabooleynin uu sharcigan daboolayo. Dembiyo waxaa yimid oo kadib burburkii yimid oo waagaas aanan la aqoonin. Sideedana haddii dembigu uusan ku qornayn, waxaa ka mid ah, waxaa runtii ka mid ah haddii gabar ama haddii kufsi dhaco, aan dhaho hadduu kufsi dhaco oo qofkii video laga duubo, YouTube la geliyo, waagaas YouTube ma qabin.
Maxaa ka mid ah
Qofkii suubiye dembigaas, qofkii lagula kacay, ma aha keliya in jirkiisi dhib la gaarsiiyey, waxa waaye noloshiisii inta ka dambeysa ayuu wareegayaa meel walbo. Sharciga ciqaabta sharafkiisii, karaamadiisii Karaamadiisii intaba looga dhacay.
Soo sharafkiisii iyo dadnimadiisii meel looga dhacay. Diintiisii intaba.
Diintiisii intaba, oo ay dhibaato noqonayso qofkaas inuu mujtamaca xataa ku dhex jiro. Sharciga dembiga noocaas ah xeerka ciqaabta ma laha, aniga iima yeerin.
Sinaba iiguma yeerin, Iima aysan yeeranin aniga, baarlamaankana iima yeerin.
Ayaga kuuma yeerin. Baarlamaankuna kuuma yeerin.
Sideedana aniga keligay ma tegi laheenoo khubaradii oo sharcigan qoray ayaa ila imaan lahaa. Waxaa example ah qofka qoray iyo waxaa ka mid ah Tahliil Xaaji Axmed oo 40, Abukaat Tahliil oo 40 sano xaakimna soo ahaa, lawyer soo ahaa, haddana ma aragtay jooga, haddana ka hadlay warbaahinta.
Abukaat Tahliil.
Intaas marka aniga hadday ii yeeran lahaayeen ama wasaaradda aan iraaho, wasaaradda mas'uulkeeda hadday u yeeran lahaayeen, dhihi lahaayeen inaan su'aalahaanaan qabnaa, aan ishor fariisano, yaa taas bay ahaan lahayd, mogtahay?
Su'aalahan
Aniga laiima yeerin.
Laakiin ma dhicin.
Ma dhicin. Marka
Wararka laysla dhex marayo marka maxaad u qabtaa? Seed maxaad u aragtaa? Oo lagu eedeynayo.
runtii aniga horta waxaan ka duulaa sharciga midda horta personal caayda iyo meel aan dhigo, laakiin sideeda aan u soo noqdo sharcigan baahi baa u jirtay. Kufsigana runtii hadda wuu soo korayaa. Hadda waxaa ugu dambeysay, Allah u naxariistay, gabadhii yarayd ee Xamdi ahayd. Maalintii ka dambeysay saddex wiil oo carruur ah maaragtay la xoogay, Baydhabay ka dhacday. Marka aniga dadkaas yaa ayaan Ilaahay hortiisa waxaan ka ballan qaaday inaan xuquuqdooda iyo karaamadooda aan soo celiyo. Dad waxaa waaye aanan cod lahayn, dad waxaa jiro, gabdho waxaa jiro iyo dhibanayaal aanan sheega karin. Yaa aniga Ilaahay hortiisa waxaan ku aan maaragtay ka intaas
Marka intii garaadkaa ah ay karaankaa ah ayaad dhaartaas fulinayso, shaqadaas qabaad is leedahay adigu.
sax waaye, intaasaan u imidba aniga aan shaqadan u imid.
Marka ma waxaad is leedahay arrintan marka waa in personal laga dhigo Deeqo iyo wasiirad waa layga gardaran yahay maad leedahay marka?
Waxaan aniga leeyahay runtii sideedaba qof faasix ah, faasiq ah,
Faasiqa. Haa.
markuu ku yimaado ama wax sheego, waxaa loo baahan yahay, diintu waxay leedahay hala hubsado.
Warkaas ha la hubsado.
Warkaas hala hubsado. Haddii la hubsan waayana dembigeeda ee shareecada Islaamka ku leedahay. Marka taas waxaan u dhaafayaa wixii suubiyey iyo wixii yeelay. Laakiin weligeedna aniga runtii waxaan is leeyahay sideedaba qof mas'uul ah, qof alla muwaadin kasta oo Soomaaliyeed ama mas'uuliyad markuu qaado, yaa waa inaanan xaqiiqda wax walbana in la hubsado, hadalka lagu hadlaayana runtii in laga fiirsado dhibaatada uu keeni karo,
Bulshada u keeni karo, shaksi u keeni karo.
bulshada u keeni karo, shakhsiga u keena, eheladiisa u keeni karo. Mas'uuliyaddaas way taallaa. Sharcigan 2 sano ayuu wuxuu yaalaa baarlamaanka, intaasoo dhibaatana way dhacaysaa. Mas'uuliyaddeedii meel in la saaro waayo, tacdiyadii way socdaan. Marka haddaan u soo laabto midda ah, aniga waxaan runta is leeyahay shakhsiyaad.
Maxaa qaldamaa is leedahay hadda?
Waxaa is leeyahay aniga runtii shakhsiyaad dana siyaasadeed leh ayaa arrintan siyaasadeeyey, culimmadina ku qalday in aysan ma aragtay waxyaabo khalad ah ma aragtay ka dhaadhiciyey oo dana siyaasadeed wato rabana.
Maxay noqon karaan dadkaasi? Dad caynkay noqon karaan?
Wallaahi nooc walbay noqon karaan, laakiin su'aasha taagana waxay meesha tahay sharci ayaa xukuumad geysay, wasiirkii baa loo shaqsiyeeyey, waxyaabo aan jirin baa laga sheegay, caqiidadiisiyaa loo dhacay, ehelkiisiyaa la caayay.
Wax la hubsadayna ma laha.
Wax la hubsadana ma jiro, lamana hor istaagin, lama hor istaagin, lama macanin laba baahiyaa jirtay, baahiyaa loo qabtay, baahidii waa jirtaa. Waxay ahayd in sharcigaas 275 xildhibaan ayaa golaha shacabku ka kooban yahay oo kala duwan fikradooda, oo culimo ku jiraan oo looyaro ku jiraan, in la geeyo, ay ka doodaan, waxay ka saxayaan ka saxaan, waxay ku daraayaan ku daraan, kadibna golaha markay ayagu raalli ka yihiin ay geeyaan golaha aqalka sare, saas uu ku socdo.
Waa gartay. Waxaad xustay culummada inay dhici karto in la qalday ayaga naftooda. Sidee loo qaldaad is leedahay?
Wallaahi aniga hadda waxaan ku leeyahay waxa waaye runtii waxaan way siyaasadaysan yihiin. Hadday siyaasadaysan yihiin
Xogaha qaar laga qariyey hindis sharciyeedka ku saabsan, miyayna si fiican u akrin? Ma dad kalaa war u sheegay? Sidee culummada loo qaldaad isleedahay?
Waa dhici kartaa aan leeyahay aniga, waa dhici kartaa. Su-aalaa i weydiisa, ma ogtahay, waa qiyaas taan aniga qiyaasta qofkan waxa waaye waa ka fikirayaa jidkii uu isleeyahay ay sababteedii ugala muuqato ya, because haddii kale way sahlaneyd, runti aad bay u sahlaneyd, sababtoo ah baahida ma jirtaa? Waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa.
Sidee ku Sahlaneed?
Waxay ku sahlaneyd akhriska koowaad in la geliyo iyadoonba dhibaato ka dhicin ya.
Ka horna lagu yeero.
Ka horna aniga Ama la ii yeero ama culimmadu ila iisa ii noo yeeraanka wasaarad ahaan aan wada fadhiisano maho. Laakiin sideedaba golaha shacabka, baarlamaankii bahalkii meesha hindis sharciyeedka ayagu hor yaallaa. Hadduu hor yaallo, wax shaqadoodii inay ka qabsadaan bis baa loo baahan yahay. Wax alla hindis sharciyeed qabyo waaye. Qabyona macnaheeda waxa waaye waxbaa ka dhiman, waxbaa lagu aga fikrad duwan yahay, intaba waa la sixi karaa. Sidaas uu si caadi ah kuwii horeba aan u geyno oo u socdaan. Sharci kasta fiiri, sharci kasto markii la geeyo kan waxaa ugu dambeeya aan u malaynaa kan saxaafadda siduu ku tegey markii wasiirku geynaya xukuumadda, aan iraaho markii xukuumadda soo gudbisay iyo markuu madaxweynaha saxiixa, isbedel badan baa ka dhacay, doodo badan baa ka dhacay. Taasna kana wuu la mid yahay sharciga. Ha, sharci kasta waaye sidaad ku geysay iyo marka madaxweynaha saxiixayo way kala duwan yihiin. Markii oo maaragtay xukuumaddu ay keento oo ay dadka la soo tashatana, baarlamaanada way la tashtaan, dhegeysi shacbiyaa la dhahaa.
Ma ku talagalaysaan?
Marka way soconaysaa.
Waa run, Deeqo. Ma ku talagalayseen sharcigan, maadaama Soomaaliya ku cusub yahay, arrimo xasaasiya oo ama sensitive ay yihiin oo horey aan loo taaban, oo kufsi iyo jinsi iyo terminology cusub iyo ereyo haddiiba laga didayo iyo waxyaabo oo in waxaan ka imaan karaan buuqan, markii aad gudbinayseen ma ku tala gasheen?
Fiiri, wax walba saan kuu sheegay, wasaaraddan wasaarad culayskeeda leh waayo. Wax alla wixii aad taabatid waxa waaye fikradaha iyo sensitivity-ga mar walbaba way koreysaa. Sharcigan waa laga dooday, waa laga fiirsaday. Yaa erebixinta Soomaaliya erebixin bay leedahay oo Soomaaliga, afka Soomaaliga markii la qoray erebixin qaanuuni ah oo la qorayaa jirto. Okay, waxaa jirto sifooyinkii loo wada raacay, intiiba way ka muuqdaan.
Welina erebixintu waa
Way socotaa because sababtoo ah Teknolojiyada waxbaa isbedelay, sida loo qoraayo xataa way.
Teknolojiyadda.
Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliya inay ogaan inaan leenahay erebixin jirtay 1970kii afareeyadii iyo wixii ka dambeeyey oo loogu talagalay markii annaga shuruucdeena luqado badan bay ku qornaayeen intaan xorriyadda la qaadanin. Marka waa loo suubiyey dad badan oo maaragtay waxgarad ah iyo komishanaa jira oo arrintaas kasoo shaqeeyay. Erebixintaasaa loo raacay. Laakiin taas macnaheedu ma aha hindise sharciyeed waaye, qabyo qoraal waaye. Qabyo qoraalkana waxaa macnaheedu yahay wax walbaa lagu dari karaa. Laakiin waxaa qaldan sharcigii baahidina jirto, yaa 2 sano baarlamaan yiilay, haddana ama ay waxay rabaan ka qaban kareen, in hadda la shaqsiyeeyey yaa oo wasiir laga dhigay, ma aragtay inuu maaragtay dhibaato keenay, uu qoomaluud ka shaqaynayo, yaa waxaasoo dhan dembi waaye.
Maxaa Leedahay waxaas ay sheegayaan marka?
Horta sharciga yaa loo qoray?
Sharci qowmuluud iyo goli wasiirada iyo wasiir Deeqa iyo maxaa waxaas shaqo may ku leeyihiin ayaga?
Ay ku shaqo ku leeyihiin ma laha. Laakiin qofka haddii la rabo in mas-uul, horta midna waxa waaye mas-uuliyad, oo mas-uuliyaddii waan ka hadlay iyo siday ku timid. Arrintuna hadda shaksi bay isku bedeshay. So anigana mas-uuliyaddeeda waxa waaye shaksigaygii inaan ka hadlo.
Maxaa ka leedahay shaksiga?
Shaqsigayga waxaan ka leeyahay, aniga waxaan ahay qof waxgarad ah, wax bartay, wadankan u dhashay, usoo laabtay iyadoo shaqo wanaagsan hayso, reer muslimiina ka dhalatay oo wadankan usoo dhintay, Qaarkood loo dilay, yaa una welina ma aragta u taagan inay mujtamacaan iyo dadka aanan codka lahayn oonan hadli karin ee u hadlaan.
Ku dhaaratay oo
Ku dhaaratay. Marka qofkii aniga dembiyadaas iyo waalidkay iyo kulli ka galay, yaa caddaynteedii ayagaa laga rabaa. Yaa midda kalena, haddii Ilaahan kusii daayay, Ilaahana abuurtay, soo maaha?
Wixii been abuur ah.
Dad Wixii been abuur ah oo shaksi muwaadin ah rabay inuu sumcadda ka Ilaahay, sumcadda Ilaahayaana siiye, Ilaahaana abuurtay, ma garatay? Raad baan leeyahay, reer la yaqaanaan ka dhashay oo waddankan hanti ku leh, laakiin u istaagtay, sharafna ku leh mujtamaca. Marka si shakhsiyaadkeeda lagu baabi'iyo iyadoo mas-uuliyaddeediina weli haysato, ya waxaan u arkaa wax inay tahay qalad ah, diinta qalad ku ah, aniga qalad igu ah, waalidkay qalad ku ah iyo intii saaxiib ila ah oo ma aragtay dantayda iyo danaynaysa. Marka taasna waxa waaye iyaga iyo Ilaahay ayaan isku sii daayay, sababtoo ah waxa waaye waxay suubiyeen iyo hadalka siduu loo waday qalad waaye. Ummadda Soomaaliyeedna aniga waxaan runtii aan ku bogaadinayaa Deeqa, wasiir Deeqa keliya maaha, qof kasta in la hubsado, because afkan, hadalkan markuu afkeena ku jiro ammaan yahay, markuu baxo wuxuu keeni karo qof og ma leh, laakiin mas-uuliyaddeedii waa inaan qaadnaa wuxuu keeni karo. Sidaas darteed waxaan leeyahay aniga hal hubsado, in la hubsado waayo, xaqiiqadana inaan laga dheeraanin. Bahashaan waa siyaasadaysan tahay, yaa waxay ku siyaasadaysan tahay siyaabo kala duwan. Way sahlaneed sharcigan, ummadda Soomaaliyeed waa u baahan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waa u baahan yihiin. Anigana waa u dhaartay inaan xuquuqdooda keeno, qofaa marti uga ahayna ma jirto.
Deeqa Yaasiin, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkanina, dhegaystayaal, intaasi haynoo joogo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa wasiiradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deeqa Yaasiin. Mahadsani, Deeqo, mar kale.